Shalay way hadleen, waxay isku dayeen inay ceebta iska dhaqaan.
Guddoomiyaha guud ee maxkamadda sare ee qaranka in uu la safto koox, qabiil, deegaan, gobol iyo degmo waa xaaraam.
Meesha kasiib kana siib kana saar lagu sameeyo waa xagee?
In shaksi kasta oo aaminsan fikirka gooni ugoosadka in xilka laga qaado, la cambaareeyo, bulshada Soomaliya loo sheego. Waxaa jiri jiray dal la dhaho Somaliland, mana jirin, waxaas waa been. Dowladdii bay marka eedaynayaan, waxay ku eedaynayaan shalay annagoo calan wadnaanka calan ma keenin, waa been.
Aan ka dhex galo.
Aan kuu sii wado.
Aan ka dhex galo.
Haga dhexgelin. Waxay akhriyeen war saxaafadeed ama bayaan uu soo qoray Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland. Dubi iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalixi iyo hebelkaa Biixi iyo nimankan waraaqan wada qoray weeye.
Haddaysan fadhin.
Hadda wayba hadleenba.
Haddaysan fadhin, ha soo istaagaan, ha yidhaahdaan war saxaafadeedka lasoo saaray anagu qayb kama ahayn.
Maya, wayba dheheenba haddee.
Ma dhihin.
Way dheheen shalay.
Xagee ku dheheen? Soo dhawaada saaxiib yaal. Tan iyo markii maamulka Israa'iil uu aqoonsaday maamulka Somaliland una aqoonsaday dowlad ka madax banaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa su-aalo badan laisweydiinayey oo laiskana weydiinayay sababta ay u aamuseen ama ay u hadli waayeen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya kuwoodii kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Balse taa beddelkeeda shalay waxaa magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaanadaasi shir jaraa'id, taa oo keentay in weliba su-aal laiska weydiiyo iyagoo shirkii jaraa'id qabtay sababta ay u aamuseen oosan kaga hadlin arrinta Israa'iil. Haddaba doodaasi ayaa waxaa xitaa ay ka dhex abuurantay wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhexdooda. Ugu dambeyntii ra-isul wasaaraha ayaa soo fargeliyey barnaamijkeena. Qodobadaasi ayaan dabcan ku faaqidi doonaa. Sayid Faahiye ayaana qeyb igala ah. Sayid, soo dhawow. Dabcan waxaa inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho isweydiinayeen sababta ay u aamusan yihiin xildhibaanada waqooyi laga soo doorto iyagoo Muqdisho jooga ay ugu hadli waayeen arrinta Israa'iil ee Somaliland ay dowladda u aqoonsatay. Shalay way hadleen, waxay isku dayeen inay ceebta iska dhaqaan, shir jaraa'id bay qabteen, laakiin sababta su-aasha isku weydiinayay ma aysan soo hadal qaadinba arrinta Israa'iil. Bedelkeedii dowladda ay aad kala dul dhaceen. Taa maxaa la dhihi karaa?
Horta Cafta, aad baad mahadsantahay. Xildhibaanadii shalay ka hadlay magaalada Muqdisho waxay akhriyeen war saxaafadeed ama bayaan uu soo qoray Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland. Wax fakti ah weeye. Waxayna taageereen Israel inay aqoonsato Somaliland.
Somaliland. Dowlad madax banaan u aqoonsato.
Waxayna shacabka Soomaaliyeed isku dayeen inay ka gadaan sheeko been iyo khuraafaad ah oo ah waxaa jiri jiray dal la dhaho Somaliland, mana jirin, waxaas waa been. 60kii Labada Soomaali markay midoobeysay, midna Talyaani baa haystay, midna waxaa haystay Ingiriis, laakiin hal dowlad bay ahaayeen oo Soomaaliya la dhaho, oo weliba gobollo kale ay kasii go-een, of which markaa shanta Soomaaliyeed meesha ka imaanayso waa meeshaas.
Meel kaga taal ma laha.
Marka laba dowlad midoob ma jirin. Dadka shacabka Soomaaliyeed been baa loo sheegay, xataa madaxda Soomaaliyeedna.
Waxay isku dhinac dhigayaan Jabuuti iyo maadaama shan Soomaali.
Waxba waxa kama jiraan. Dadkan Jabuuti waxay xorowdeen 1977 oo calanka la saaray. Waxaa kaloo ay sameeyeen oo aada la yaab u ahaa inaysan ka hadal aqoonsiga Somaliland, kamayna hadal ee Israel, kala qaybin dalkana kamayna hadal. Waxaysan ka hadal arrin khatar diineed oo shacabka Soomaaliyeed ku dhacday, oo weliba ay taageereen iyagu oo ay dhaheen arrintii aan la diimeynin, oo calanka Israel ee gabdhihii iyo wiilashii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ay madaxooda ku qaateen ay waxaa weeye xidheen, kamayna hadal.
Ay u heesayeen oo
U heesayaan u shuminaan kamayna hadale. Waxay dhaleeceeyeen ama eedeeyeen dowladdii federaalka Oo dadaal ku jirto oo isku dayeysa in arrintan xal u hesho.
oo dadaal ku jirta.
Waxaase la yaab leh oo ninka Laftaxow oon aad oola yaab anigu, ra'iisul wasaarihii yo taagan oo hadlahayo oo dhegaysanhayo qoraal uu soo qoray ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan Saalaxa, nin xikmad badan oo hadal fiican oo qadiyadda Soomaalimada ku weynta yaan anigu ka qabay, isagoo marka ra'iisul wasaare ah dood noocaas oo saa u jaban inuu dadka la soo hor istaaga maahayna, golayaasha dalka lagaga doodahayo inuu doodiis soo bandhigay ahayd.
Ama inuu iska aamuso.
Haddii fikirka uu ku qanci waayana inuu iscasilo meeshaas kaga tagay ahayd. Laakiin isagoo ra'iisul wasaare ah inuu haddana dowladdii uu ka tirsanaa eedeeyo waa arrin ceeb ah ama fadeexadaba.
Xitaa waxaa kaloo jirta Maxkamad sare Baasha.
Ii kaadi. Waan kusoo wadaaba.
Dastuuriyan ah.
Waxaa kaloo lala yaab leh guddoomiyaha guud ee maxkamadda sare ee qaranka in uu la safto koox, qabiil, deegaan, gobol iyo degmo waa xaaraam.
Meel siyaasad looga hadlayo.
Meel siyaasadna maba joogaba, xarun sharci buu joogaa. Saddexdii hay-adood ee dowladdu ay lahayd ee golaha fulinta, Golaha sharci dejinta Iyo golaha waxaa weeye ii sheeg maxkamadaha mid ka miduu joogaa.
Sarsareeya.
Saddexdii boodhiya dowladda ninkii joogay, weliba boodhigii ugu khatarta badnaa joogay, xaqsoor la rabay inuu Soomaaliya u noqdo, doodaha waaweyn ee Soomaalida dhexdeeda la rabay inuu jaangooyo, yaa intuu soo saftay iyo wuxuu akhriyey bayaan uu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro.
Marka ma la dhihi karaa maxkamadda sare waxay taageertay?
May, maxkamadda sare wax lama jire.
Maadaama guddoomiye yahay.
May, maxkamad sare horta waxaa weye haddaan fogaano waxa laga yaabaa sharcigaa jabisan, laakiin markaad fiiriso sharciyan ama nidaamiyan markaad fiiriso, nin uun meesha mushaar iskaga qaata wey. Waxaana shalay nimankaa markaan arkay anigu aan dib u xasuustay hadalka Xasan Firimbi ahaa, waa barakacyaal.
Aan ka dhex galo.
Aan kuu sii wado.
Aan ka dhex galo.
Ha iga dhex gelin.
Markay shirka jaraa'id ay qabteen.
Ma tataa kaadi dooda ay kaadi horta waan soo noqonaynaa. Nimanka marka fiiri, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, waa wasiirkii maaliyadda, waa wasiirkii beeraha, waxaa weeye isha guddoomiyihii guud ee maxkamadda, oo ugu yaraan shan iyo lix ka mid ah waa la taliyayaal dowladeed.
Iyo xildhibaano.
Iyo xildhibaano. Waa nimanka madaxweynaha habeen hore la fadhiyey ee uu kala hadlayay qadiyadan iyo meeshay soo martay iyo dalkan difaaciisa. Dowladdii bay marka eedaynayaan, waxay ku eedaynayaan shalay annagoo calan wadnaanka calan maynan keenin, waa been. Wax calan hor la keenay meeshan Xamar la dhaho ma jirto. Ka nasiibka nasaar calanka la siibahayana wuxuu ahaa kii gumaysta, ka la saarhayana wuxuu ahaa kii Soomaalidu ay lahayd. Calan Hargeysa laga keenay oo Xamar la keenay ma jirine.
Laakiin meesha aan ka dhex galo.
Aan ku sii
Meesha kasiib kana siib kana saar lagu sameeyo waxge.
Hargeysa ahayd.
Dee iyagii soo qaada Soomaa Muqdisho keena.
Mayna keenina taana ii sheeg Ingiriis baa haystay, tanna waxaa haystay, ii sheeg, waxaa weye Talyaani. Ingiriiska Talyaaniga baa carrada baneeyey mooyaane, waa la iskaga xushmeeyaa, madaxa loo saaraa.
Keeneen.
May waa
Misna waxaa xaqiiqo ahba.
Doodaas dood jaban wey.
Waxaa xaqiiqo ah markii nimankan Ingiriisku ay ka qaateen xorriyadda, laba option baa la siiyey: in markaa ay maamul gaar u taagan noqonayaan iyo in ay
Optionada yes
Ingiriiskaasi iyo ii sheega xitaa Talyaani.
Hal baan kuu sheegi.
Waxay ogolaadeen in Soomaali
meesha waraaqda waxaa ku qoran ogaadeen aan reserve area xataa ku qoran oo gobolkan Soomaalida ee Ethiopia ku hoos jira. Doodaan horta calan baan keenay waxa kama jiraan, dood falis oo dadka loo sheegay wey. Laba gobol oo midoodana ma jiro, laba jamhuuriyadood oo kala madax bannaan oo midoobina ma jiro, laba deegaan oo Soomaalida oo deganeed, midna Ingiriis haystay, midna Talyaani haystay.
Laakiin waqooyi
Unbaa laba waqooyi koonfur baa loo midoobay mooyaane, laba dowladood oo midoobay ma jirin. Dooda horta meel iga dhig. Laba, dooda ay leeyihiin 91kii dowladdii kacaankii baa naxasuuqday, inkastoo Abubakar Baalo uu arrintaa ka hadlay, which is right. Soomaalida wax arrin baa loo sheegin mogta. Fiiri, talishabna uu ka hadlay, talisho baa weliba si fiican ooga hadlay. Dooddaa waxay ahayd xasuuq ma dhacay, xasuuq waxa uu ka dhacay, yaa sababay xasuuqa, siduu u dhacay? Dowlad dhisan yay jamhad ku kacday, jamhaddaasoo doonaysay hadalka waxaan aad u jeclaan Soomaalida dhegeysa hadal uu leeyahay ninka la Firdhiyo oo ahaa arrintan gooni ugoosadka ma bilaabanin burburkii ee waxay bilaabatay xitaa Maxamed Siyaad Barre xilli ka qaban. Jamhaduu Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay, xasuuq baa ka dhacay meesha la dhaho Beledweyne, mid baa ka dhacay Bay iyo Bakool, mid baa ka dhacay Jubbooyinka, mid baa ka dhacay magaalada Muqdisho, mid baa ka dhacay iisheeg waxaa weeye iisheeg gobollada dhexe. Wax xasuuqoo gaar ahoo ka dhacay, wax xasuuqoo gaar iyo ka dhacay ma jirin. Sheekadan sheeka samaysa Soomaaliduna ay ku raacday wey. Madaxda Soomaalida ee hadda iisheeg xasuuq baa dhacay laftigoodu waxaan qabaa inay fikirka ka soo noqdaan. Doodaan xasuuq waxba kama jiraan, taana meel dhig. Waa midda labaad, nimankii la rabay inay golayaasha dowladda ka doodaan yaa waxay la imaadeen fikira ee dowladda inay dib u dhaleeceeyaan. Anu marka fikirka uu soo saaray ninka la Axmed Macalin Fiqi 100% baan taageersanaa, fikir sax uun ahaa, sababta qofku wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, inaad labadaa waddo kala qaaddo waa war saxa. Hadal uu kaloo uu sheegay ninka la dhaho wasiirka dekedaha madaxa ay furan oo ahaa beenna ha sheegin, run ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin. Anu in meel haga yaqaan moodayna xagga annagu meeshaan ka imaanay la dhaho ii sheeg la dhaho waamada yaa aad looga isticmaalaa, moogtahay?
Reewaamada isticmaalo.
Reewaamada aad u isticmaalo markaad yacni ii sheeg xaalad aad dhex istaagto.
Wax uun iska sheeg.
Xaaladda run ha ka sheegin, been ha ka sheegin, waxaad sheegtana ha waayino, isfuro.
Isfuraa la yidhahdaa.
Nimankaan marka inay isfurtaan bay damceen, laakiin dhiiqo kale lugta gala galeen. Maxaa keenay marka? Waa su-aal.
Midaas ah.
Horta maxaa keenay? Su'aal, su-aasha saxa.
Maxaa keenay waan kugu soo noqonaya. Midaan dabcan wasiir Fiqina ka hadlay, madaxaana furana ka hadlay. Waxaad moodaa in wasiiradu ay u kala safteen koonfur iyo waqooyi. Waxaa ka hadlay wasiir Biixi Iimaan oo xildhibaanadii shirka jaraa'id qabtay ah iyo Maarey oo wasiirka beeraha shirka jaraa'id qabtay. Xaggaana waxaa u jawaabay, inkastoo Fiqi uu tala ahayd wixiisi uu yiri maadaama saaxiibada ay hadleen,
Inay dalka taageeraan.
Waxay fiicneed inay ka hadlaan arrinta laga sugayo Gumaysigan iyo aqoonsigan.
Gumaysiga. War Israel inay ka hadlaan, shacabka Falastiin la keenayay, inay ka hadlaan gabdhahan calanka Yuhuudda xoodban, inay ka hadlaan calanka shahaadada lagu tumanhayo, inay ka hadlaan wadankan la rabay in balaayo iyo dagaalo bariga dhexaa loo soo raro iyo Fiqi taageeray.
Tii bay weerar Inay
Wuuna saxsanaa, laakiin hadda dhibka jira wuxuu yahay Soomaalida weli cadifadii qabiilka meesha ka buuxdo oo tolaayo hadda ii sheeg inaad oydo waxba kuma sinno.
Reer Waama dimaandan yaa diri wiilkan
Feeri hadda inaad oydo waxba kuma sinno. Waxaan kaaga soo wadaa marka Fiqi he was right, nimankan kale laakiin doodooda way jaban tahay. Maxaa jira marka? Maxaa jiro? Maxaa qarsoon oo dadku aysan ogeyn?
Waa Guud uun baa arkaya, Qabteen.
Waa su-aasha. Kafarka guud. Maxaa qarsoon? Waxa qarsoon baa wuxuu yahay 6 beri ka hor.
Galo markay shirki jiraad ay qabteen, wasiirkii xildhibaankii is casilay Dube wuu soo hadlay, wuxuu yidhi 3 sano waxaan ku qaylinahay ayaa saaxiibadeedu maanta ay arkeen oo ka hadleen oo ku mahadsan yihiin.
Dube. May Dube wuu Dube war saxaafadeedkan Dube iyo Cabdiraxmaan Cirri iyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalixi iyo hebelkaa Biixi iyo nimankan waraaqan wada qoray weeye. Waraaqdaana looma qorin xildhibaano federaalka matalo oo kasoo jeeda Somaliland, beel baa soo qoratay. Waxaa kuu daliil ah markii la leeyahay ii sheeg Somaliland gobol dhan oo Awda la dhaho xildhibaanadii ka soo jeeday qof kagama jiro. Beesha la yidhaahda beesha Ciise oo Lowyacaddi iyo dhulkan Saylac iyo Salal degan qof kagama jiro. Marka heer baa qoraa wararka qortay, qolada qoratay, marka qolada qoratay Mid bay ka ilaaween.
Mid bay ka iloobeen. Inay cambaareeyaan.
Ma inay may carayn ma aha, inay dhahaan war anagu intaan meeshaan ka mishaar qaadan karnay ka mishaar qaadanay, waan iska noqon, Hargeysa iska aadaynaa.
Madax banaani raadsanayna.
Ha. Marka meel un ha ka dhacda moogta waday furi lahayd. Okay, maxaa keenay marka warkan? Warkan waxaa keenay 6 beri ka hor warbaahintu waxay heshay xog la xidhiidha inuu jiro reshuffle ama isku saandhayn uu samayn doono ra-iisul wasaaruhu, meeshan lagaga saari doono shakhsiyaadka la hadhay xukuumadda iyo kuwa macnaha badan aan kusoo kordhinin iyo kuwa looga shakisan yahay In waxa weeye dalkan ay waxa weeye dhibaato fara badan u abuurahayaan.
Mowqifkooda caddeyn.
Waxaa kaloo soo baxaysay aragti la waday oo ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Mahdi Guuleed Khadar in Laga dhigi doono ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Guuleed. Shirka jaraa'id shalay ma joogo.
Shirkii shalay ma joogin. Maalin hore qoraal laga qoray oo ahayd waxaa weeye baarlamaanka muna tegino wuxuu taageersan yahay aqoonsiga Somalilandna, wuu beeniyo, wuxuu yihi anigu midnimada Soomaaliya Gorgortan kama gelahayo.
Gorgortanka.
Markii Etoobiya ay faragelisay Somalilandna meesha ugu adag buu ka istaagay.
Marka wax Dood adagu sameeya.
Aragti marka waxaa soo baxaysay ah in Khadar loo wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka, in isku shaandhayn la samayn doono. Ninkan marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa leeyahay wuxuu samaystay bees asi meeshaan hawshan uusan ugu kordhin inuu ii sheeg waxaa weeye isyar ballaadhiyo.
Biyo intuusan kusoo gaarin.
Inta biyo inta soo laska moosaa in marka dowladdii in dowladdii la eedeeyo.
Biyo moosaa Reshuffle-ka.
Taana waxay ku tusinaysaa xubnihii golaha wasiirada ahaa ee shirarka fadhiyey in doodihii la rabay inay waxaa weeye miisaska qaranka kaga doodaan inay sidii waxaa weeye qof shacab ah inay la soo istaagaan warbaahinta.
Xitaa shacabka ka
Xitaa shacabkaaba ka kululaaba, ka fikir fiicnaaba.
Maadaama baarlamaanku soo saaray war-saxaafadeed, soo war-saxaafadeedkaas lama dhihin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray oo cambaareeyay arrintaas kasoo horjeestay, iyaguna soo baarlamaanada ka mid ah?
Ma fadhiyin haddaan ku dhamxay ugu qancin.
Ya.
Ma fadhiyin meesha.
Muhiim maahan, way ka mid yihiin. Haddaysan fadhin.
Hadda wayba hadleenba.
Haddaysan fadhin, ha soo istaagaan, ha yidhaahdaan war saxaafadeedka lasoo saaray anagu qayb kama ahayn.
Maya, wayba dheheenba haddee.
Ma dhihin.
Way dheheen shalay.
Xagee ku dheheen?
Shalay waxay dheheen moogta inay qodobka inaad fiiri hadalka inaad ka hadasho gabadh marka la meherinayo waxaa la yidhi haddii ii sheeg waxaa weeye kunacsan markii la dhaho Hadday aamusto waa aqbalaad moogta, hadday oydana waa dagaal.
Ay aamusto.
Nimankan sidii hadday inta ku aamusan shib iska ahaan lahaayeen, niman un aamusay oo laakiin tuhun laga qabay ahaan lahaayeen, laakiin intay soo istaageen iyo dowladda iyagu ay ka tirsanaayeen miisaska ay fadhiyeen bay eed la kor fureen, of which markaas go'aanka fikirka uu soo saaray baarlamaanku yay kasoo horjeedeen.
Aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxaa la gudboon si ay u hesho mowqif midaysan oo baarlamaankii, wasiiradii iyo xubnaha dowladda oo dhan ay ku midaysan yihiin? Maxaa la gudboon?
Dowladda waxaa la gudboon in shakhsi kasta oon ku qanacsanayn midnimada iyo wadajirka dalka inay xilka ka qaado, in shakhsi kasta oo ku qanacsanayn dalkan Soomaaliya inuu dal xor ah yahay in xilka qaado, in shakhsi kasta oo aaminsan fikirka gooni ugoosadka in xilka laga qaado, la cambaareeyo, bulshada Soomaaliyeed loo sheego.
Aadaad u mahadsan.
Waxaa la gudboon in dowladdu cidda ay xulanaysa xilalka u dhibanayso ay noqoto cid tijaabsan
oo aragtidiisa la ogyahay.
Aragtidiisii fikirkiisa la ogyahay, Qofkan meesha u socday, meeshii biyaha u joogaan la ogyahay. Dhinaca kale, dowladda waxaa la gudboon ceebahan oo kale intaysan banaanka imaanin in golayaasha dhexdooda lagu xaliyo.
dhexdooda
Laba, in dowladda laftigeedu arrimahan xilka qaadistii, hebel baa leeriya, hebel baa leeriya, hayadaas in ay waxaan public ah ka daayaanoo si sulxi ahoo wanaaga qofka xilka loo dhibayna si wanaaga loogu dhibo, ka laga qaadayana si hoose looga qaado, dadka iyadoon soo gaadhin. Waxaa la gudboon in la helo dad u taagan, waa in la helo. Fiiri, dowladdu ma aha inay markasta ayuu daba taagnaato. Waa in la helo dad waqooyi kasoo jeedo oo sida wiilasha kasoo jeeda Awdal iyo Salal iyo Lowyacaddo iyo Laasacaanood iyo Buuhoodle kasoo jeedo, say u difaacahayaan aragtida jiritaanka dalka, in la helo dad u difaaco ha.
Aadaad umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aan ku eegeynay mowqifka xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay in Somaliland ay siisay una aqoonsatay dowlad ka madax banaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kan iyo barnaamij lamid ah intaan dib ugu kulmi doono, nabadii warsan.